Aayaddan waxaa la yidhahdaa markay soo degaysay sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa nin yani reer Madiinaada ayaa dembi yar ku dhacay oo timir buu gadayey, timir buu lahaa, bakhaar timir uu gadanayey. Bakhaarka markii timirta lagu gadayo ama dukaamada alaabta lagu gado, qayb baa banaanka la dhigaa si dadku ay u arkaan meesha waxa lagu gadaya aad ku hayso. Marka gabar baa u timid, timirtii banaanka taallay ayay ka gorgorisay, bannaankii bay istaagtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, middan yani qoraxda iyo dabaysha iyo waxaanaa ku dhacay, mid wanaagsan baa gudaha taal, tan ka fiican. Gabadhii markaa gudaha ayay gashay iyadoo fiirinaysa timirta kale. Fa asaabahaa biqublatin, markaasuu dhunkaday, wuu dhunkaday gabadhii. Intaa unbuu sameeyey, wax kale ma samayn. Markaasuu isgartay, wuu cararay. Markaa masaajidka u cararay. Riwaayadka qaar waxay leeyihiin si Abubakar buu u sheego saasaa igu dhacday. Wuxuu yidhi, ustur nafsaka wa tub ila Allah, naftaada qariyo, cidna ha u sheegina, Ilahay u toobadkeen. Wuu iscelin waay. Saxaabada iimaankooda aada u weynaa. Dembigaa yani waa idin yaallaa laleeyahay ba wax walba oga dar. Sid Cumar buu haddana weydiiyey, wuxuu yidhi, naftaada qariyo, Ilahay u toobadkeen. Wuu ka tegey. Markaasuu nabiga isu tuuray calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa waa iscelin waayo, maxaa yeelay inay adduunyada lagu xado oo dembigaa laga oofiyey ka door ka hormarinayeen in aakhira la ciqaabo, laanna cadaabka Ilahay wuu daran yahay. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, sidaasay u dhacday. Nabigu ka aamusay. Salaad baa markaa waktigeedu dhoweyd baa la yidhaha. Marka salaadii baa la galay, waa la tukaday. Waxyi baa u yimid nabiga calayhi salatu slam. Markiiba ayaddii baa kuso degtay. Markaasuu nabigu ninkii u yeeray, aayaddii uu markaas ku dul akhriyey, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, aliya haada, ma aniga unbay ii sugnaatay arrintaa oo Ilaahay iga toobad aqbalay oo Ilaahay igu fadilay? Qaala wuxuu nabigu, bal lijamiici ummatii, ummaddayda oo dhan way. Qof alla qofkii khalad ku dhaco oo wanaag sameeyo, salaad baad hadda tukanay soo maha, salaaddaa tukado ama khayr ka daba sameeyo, waa towbay noqonaysaa, dembigii waa lagu tirtiraya. Salaaddu saasay duhuur u tahay, fadiiladaasay leedahay iyo qiimahaasay leedahay. Salaadda marka qiimahaa leh oo fadligaa leh yaa loo baahan yahay qofku inuu ahmiyaddeeda garto oo uu waafajiyo sharciga, sharciga uu waafajiyo. Salaaddu luqada waxaa lagu yidhahdaa adducaa, waa duco ayaa lagu magacaabaa luqada. Istilaaxana maxaa la yidhahdaa? Aqwaal iyo afcaal takbiir lagu furfurtay oo lagu bilowday, tasliimna lagu khatimayo. Salaaddu waxay leedahay axkaam bay leedahay. Haddaan lala imaanin axkaamteeda aysan salaad noqonayn. Yay leedahay salaaddu shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, sunan bay leedahay, hay'aad bay leedahay, mubdilaad bay leedahay, wax burinayo in laga ilaaliyo loo baahanya. Salaadda shuruud bilaa shuruudin wa arkaanin ma ansaxayso haddaan arkaanteeda iyo shuruuddeeda lala imaanin. Kadalika saas oo kale mubdilaadkeeda waxa burinaya haddaan laga ilaalinina ma ansaxayso. Sunanteeda iyo hay'aadkeedana waa mukamilaat. Salaadda fadiiladeedii iyo qiimaheedii ayay kamilayaan. Marka waxa maalaabudka aan laga maarmayn oo salaaddu ay biduunihi ku ansaxaynin waa shuruudda iyo arkaantee, waa inaad barato lana timaado. Waxa salaada anfinaye lidka ku ah waa waxa burinaye, waa inaad ka ilaaliso ood ka dhowrto. Saddexdaa waa lagama maarmaan inaad shuruuddeeda iyo arkaanteeda kamisho, mubdilaadkeedana ka ilaaliso. Intaa markaad la timaado, mukamilaad baad u samayna, haddana waa kamilaysaa sunanteedii oo dhan baad kamili iyo aadaabteedii. Sunanta iyo hay'aadka waa waxa salaada kamilayo oo haddaad la timaado ajirkeeda kordhinayo o wanaajinayo, haddaad ka tagtana salaaddu aysan ku baaba'aynin oo salaaddu ay iska ansaxayso biduunihim way. Laakiin salaaddii wixii kamilayey ee qiimaha u yeelayey yay noqonaysaa. Salaadda intaada gelin horteed waa inaad shuruuddeeda ku sifowdo, shuruuddeeda waa inaad ku sifowdo.
Markaa shuruuddeeda kamisho ayaa salaada gelaysaa. Shardigu waa wax salaada ka horeeya. Markaasay fuqahada markay xadaynayaan waxay yidhahdaan shardi shay baa waxaana u shardi ah. Mar haddii lagu yidhaahdo shardigaas haddii la waayo, wixii loo shardiyey meeshuu ka baxaya. Idaa fuqida shardu fuqida almashruud. Salaadda waxaasaa u shardi aha lagu yidhi, shaygii baad ka tagtay. Hadda shardi buuba u yahay haddii lagu yidhi, biduunihi ma ansaxaysa wey, ma suurtageli karta wey inaad la imaato wey. Marka shuruudda inaad la timaado wey. Shuruudda salaadda ilaa sideed baa la gaarsiiyaa. Kuwa ugu waaweyn baan soo qaadanaynaa. Dahaaradaa ugu horeyso, dahaaradaa ugu horeyso. Qofku markuu tukanayo waa inuu daahir yahay. Oo dahaaradu waa maxay? Dahaaradu waa rafcu lxadath aw isaalat nijaasa. Dahaaro waxaa la yidhahdaa xadath la kor yeelo iyo nijaase la iska zuuliya dahaaro la yidhahda. Marka mutadahir waa inaad tahay. Haddaadan mutadahir ahayn, salaadu kaa ansixi mayso. Adahaara rafcu lxadath. Xadathku labuu noqon, mid yar iyo mid weyn. Weyse la-aan haddaad tahay waa xadath yar, waa inaad weysaysato wey haddaad biyo helayso. Haddii biyihii la waayo, tayamum bay markaa noqonaysaa, waa inaad tayamumto wey. Xadadki yaraa oo tayamumku waa istibaaxe, biyuhuna waa yani waa xadadkay kor yeelaan. Rafciga waxa samayn kara waa biyaha. Haddii biyo la waayo, tayamumka la samaynayo waa istibaaxa, waa lagu banaysanaya. Ruqso ilaahayna siiye wey, diinteenna fudaydkeeduu ka mid yahay. Haddaad biyihii weydo ama ay cudurtoobaan, biyihii lama hayo ama way cudurtoobeen. Way cudurtoobeen macnaheedu waa maxay? Waad xanuunsan tahay, biyoba isma marin kartid. Biyihii baraf bay noqdeenoo way qabow yihiinoo wax lagu kululeeya ma leh. Ama meeshii biyahaad ka soo qaadan lahayd lamama tegi karo, biyihii halkan ay ku jiraan, laakiin cadow baa ka sokeeyay, waddadaa laysu fadhiya, naftaadaa dhibaato la gaarsiini ama maalkaagaa wax la yeeli. Cadow baa ka sokeeya, bahal baa ka sokeeya, waa cudurtooday. Marka dahaaro, xadadka waa inaad iska kor yeesho, rafcu lxadath, rafcu lxadath. Weysada waa xadadka yar, alxadath alasqar waaye, waa inaad weyse qaadato. Haddii aad qabayska wixii waajibinayey uu kugu sugan yahay, xadadka akbarkaa kugu sugan yahayna, qabays baa laga rabaa. Mid walbana waa inaad shuruuddiisa kamisho way. Weysadu shuruud lix ay leedahay, arkaan lix ay leedahay, faraa'il iyo arkaan lix ah oo haddaan lala imaanin weysadu ayna ansaxaynin bay leedahay. Ilaahay baa noo caddeeyey fii suurati Maa'ida arkaantaas ama faraa'isha weysadu ay leedahay inteeda badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaat faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Afar rugni oo waaweyn bay aayaddu noogu dhawaaqday, oo ah wejigoo la dhaqo, labada gacmood ilaa jaqallada oo la dhaqo ama xusullada oo la dhaqo, madaxa oo la masaxo, lugaha oo la dhaqo ilaa iyo anqawyada ama qoobabka saa u taqaano, ilaa anqawga waa in la dhaqo. Laba rugni baa naga maqan oo ah niyadii iyo tartiibkii. Lixdaa rugni bay weysadu leedahay, soo maha? Niyada xadiidka caddaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa aho, inama alacmaalu binniyaat. Tartiibkana aayadda nafteedaa laga qaadanaya iyo ficilka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Oo tartiibka aayaddu waxay ku caddaysay wejiga dhaqa, gacmaha dhaqa, haddana madaxa u noqda, haddana lugaha dhaqa. Waa tartiib de, waa tartiib. Biduuniha ayna ansaxayn.